Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabse Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Taliska saldhigga booliiska Jowhar oo ka hadlay qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar oo ay ku dhinteen afar ruux oo shacab ahaa. Imaaraadka oo markii saddexaad Muqdisho ka dejiyey deeq gurmad ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Iyo Ukraine oo codsatay inay kulan la yeelato Ruushka iyo dalal kale oo ka tirsan Guddiga Ammaanka Yurub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba iyagayoo dhammaystiran.